Qof kasta oo Ilaahaygii subxaana wa tacaala uu naftan iyo xayaatada ku abuuray wuu dhiminayaa, geeridana waa la wada dhiminayaa. Allaha u naxariisto dadkii faraha badnaa ee xalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne, khaasatan Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanad muxuu ahay 8dii sano ee ugu dambeysay xildhibaanadayna ahayd. Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii mas-uuliyiinta ah ee kale la dhintay oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Cali Dhuxul, Xasan Cali Cabdi Dhuxul, oo baarlamaankii sideedaad nagala tirsanaa, haddana ahaa musharax, iyo nabadoonadii iyo dadkii ciidankii faraha badnaa ee xalay ku geeriyooday. Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaa gacanka xaq darnaa dishay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaa jannada ha ka waraabiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodiina sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Walaalayaal, mar dhinta Ilaahay waaye, intii Ilaahay kasoo hertaa waa dhiminaysaa. Annaga meel noola soo jooga, annaga ruuxeenna ma aan ogin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadkaas shahaadada ee dhintay in layska wada cafiyo. Runtii qarankii ay ka dhinteen iyo muxuu ahaa iyo ummaddii iyo ahalkii iyo qaraabadiina, Ilaahaygii Rabbiga subxaana wa tacaala quluubtooda naxariis iyo ha u qaboojiyo qalbiga. Intaa kadib, 4 saac saacadda hadda markay tahay ayaa waxaa laga soo qaadayaa meydka Xildhibaan Aamino iyo nabadoonnada caanka ka mid ah magaalada Beledweyne. Hal saac kadib waxay imaanayaan eelaboorka Beledweyne, eelboorka magaalada Muqdisho ayay kasoo degayaan, ayada iyo dhaawac aada iyo aada u fara badan oo la wado diyaaradda ay wado. Dadka muxsiniinta ee walaalaha ee saaxiibada la ahaa Xildhibaan Aamino iyo shuhaadadaas kale ee dhimatay saaxiibada la ahaa, eelaboorka ayaa saacad kadib ayay diyaaradda imaaneysaa. Fursad kale oo hadda waan wayne oo aan horey idinku sii sheegno, intii kasoo gaari karta oo jinaasada meesha kula dukan karta ha kasoo gaaraan. Muxuu ahaa, mas-uuliyiintana meesha ha tagaano. Waxaan ka rajaynayaa in ducada lagu soo kaalmeeyo dadkaas mujaahidiinta ee dhintay, gacanta ka xaqdarna ay dishay, in lagu soo caawiyo ducada, qur-aankana loo soo akriyo, muxuu ahaa, laskana soo cafiyo dadka. Annagu dadkayna siyaasiyiinta, markii qofka siyaasi ou yahay, dadka kale waa arrimo oo ka xasaasiisan ayaa jira. Waxaa weeye siyaasadda qofka ku jiro way dhib badan tahay, qadaf inas dhaca suurtagala, wax walbaa naga suurtagala. Marka in walaasheen iyo walaalkeenna xildhibaanka hore ahayba la cafiyo iyo dhammaan dadka aada garanaysiin ee halkaas ku shahiiday. Dadka dhintay waa fara badan yihiin, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waxaan tacsi gaara u dirayaa maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo xalito ilaa iyo waqti dambe oo iyadoo magaalada nalka ka tagay dhex ordayay meydkii iyo dhaawaca dhex ordayay, ayaan runtii aan ugu tacsiyeynaya uguna mahad celinayaa sidii arrintaas loo maareeyey iyo sidii muxuu ahaay dadka daran loola soo diigsaday in diyaarad loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex.
Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.